Kalaa ka hadlayna 3 beri 3 days.
Three days, three days.
Waxaa igu soo dhacay garaad gariiray 3 days ku cadaanay.
Queen, Queen, waa ku jeclahay, kuma jawaabaya aniga.
Wiilkaan gala.
My sister Queen Soy Soy, I love you.
Anaga anaga
Bal Gurcalo, bal hal mar ii dhiib, saaxib. Horta niyo horta horta waa salaamaya dhammaan dhalinyarada halkaa saaran iyo inta hoos fadhida, odagana shaashada u qaraaca.
Ku soco saaxib. Arrintan niyo see tahay? Arrintan see tahay?
Niyo horta niyo Gurcelow hadalkiiba soo siiyey waa dhamaystay. Waxay ku bilowday qof kasta qiimaha iyo meeshu isdhiga. Xilligan waxaa maraynaa dumarka social media haddaad timaadid isbuuc walba mid hadba dhinac u jiidanaysid ama aad ugu yeeranaysaa leedahay adoo qofkii kale attention raadinaya. Horta niyo social mediahii wuxuu noqday dad noocaas. In adeer waxa weye sheekiyaawu afkaygu ma gaari karo dawaan culimmada Soomaaliya aan ugu jecel lahay. Asaguna de waa wadaadka loo yeero howl kasta gala, balse hadda kadib wuxuu ka fiirsan doonaa dad badan oo caana inuu hawshooda uu galo. Tan kale markaan usoo laabano niyo xaqiiqatan.
Ah, waa lagu soo wacay, hees waa ku soo gashay.
Galay ha marka warniyow Gurceelow, mid aniga waa ku raacsanahay Soy Soy, and I agree with her. Niyo nolosha private bay ku qurux badan tahay. Gabdhahan yaryar ee hadda kacay ee waxa weeyaan waxaan maalin walba daawada. Niyow waxaa idin oran lahaa dadkan caanka iyo dadkan noloshooda publica keenayo waxaad u aragtaan madadaalo uun inaad yacni iska daawataan, inaad yacni aragtaan kuwiina dhahaya warniyow nolosha masaanbaa guurka bayna nacsiiyeen dadkan. You don't have to ha u noolaan cidna, laakiin wallaahi xaqiiqda waxay tahay guurka sharaftiisa iyo quruxdiisa iyo faamiliga quruxdiisa waa private. Trust me, nolosha dhan laguu sheegayo waxay ku qurux badan tahay private. Dadkan ayaga halkan iskeenay, we don't care about qabiil. Waxay rabaan ha noqdaan, qabiilkay rabaan ha noqdaan, annagoo falaqaynaynaa. Ah, aniga I don't care, labadaba way la dhasheen, laakiin fadara weeyaan wixii fadara ku jira oo waxaasoo kale samaynaya, ama prank ha ahaada ama yana ahaan ama balaayo kale ha ahaato. Adeer, haddaad noloshaada aada ka dhigan private, waa lagu falaqaynayaa. We don't care. Ka ila dhashay, hooyaday macaan dhashay, Allah ka dhigo. Marka meesha waa la wada joogaa, waxaan ku joognaa niyo waa la arkaa. Anugu waxaan la talinayaa waa gabdhaha. Raggan Soomaaliyeed, I don't care, waxa weeyaan motivekooda Allahu aclam. Gabdhooy, Ilaahay baa idinku dhaarshay, sharaftiina iyo qiimihiina mar walba ogaada, ilaaliya. Raggan waxa weeyaan not all of them waa wallaahi uma socdaan guur daacada iyo nolol daacada. Iyo marka hore ka fiirso geedkaad orod ku korto, orod baa looga soo degaa. Marka waxaan idin odhan lahaa ilmaadeerayaalo, is ilaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan sharaf baad leedihiin. Mar walba noloshiina private ka dhigta. Kaad shukaansato iyo kaad la hadasho iyo kaad guursanaysidba, maalinta guurkaaga dhacaya public ha noqdo, obviously ha laguu soo hambaliyeeyo, laakiin waxaaga kala dhan private ka dhigta. Believe me, waxna ha ku degdegin, ninna ha ku degdegin, ruuxan la aqoon ehelkiisa, familigiisa, background checkeda isaga samaynina, noloshiina ha ku qamaarina. Wax walba waxaad ogaataa maalintii waxa weye Ilaahay ku abuuray inuu calafkaaga meesha ciddaa guursanaysid, meesha lug dhigaysid, Ilaahay weydii qoray. Wax la yidhaahda deg deg ma jiro, ruux daahay ma jiro. 20, 26, 30, you still young, you beautiful. You don't need inaad ku dayatid dad kale, inaad dhahdid waqti baa kugu socdo. We pressure waa culture Soomaalidoo dhan, qabiil walba gabdhaha waa la pressure gareeyaa, hooyooyin baa pressure gareynaya, Family, qabiil, ma garat?
Garaadka.
Marka you guys are strong, move forward. Waxba cid kale ha u joojinina. You yourself aa naftaada mas'uulka ah, noloshaadana private ha kuu noqoto. Ha ku socono strong.
Garaadka abo waxaa kusii dartaa Ayaantan waxaa jirta, waxaa soo baxday ookiyaal oo dhibic yariisa loo kaamira laga fahmayn.
Ku soco abay, soo dhawaad inaad soo dhawaad inaad.
Gabdho, is ilaaliya. Hadda waa idin sheeg, ookiyaal waxaa soo baxday aa gashanaysa, ookiyaal caadi ah u maleyne, kaamira dhibicay wadataa oo la arkeynin. Balaayay noqota adduunka isku badnaada.
Bismillah. Technology waa sii socotaa, koraa loo soo socdaa.
Gurcalo Call baa soo galay aw. Ni horta horta ni horta ni
Ah, sii daa, sii daa, sii daa.
Meesha ku yaabaa taaganahay.
Inaad horta gabadha
Ah, may dadkan reer baadiyahana horay ka bilaabayaan.
Ha niyo gabadha waxay sheegaysa waa sax. Inaad horta gabar kasta anna waa gabdhaheeni wey. Caawa gabar kasta waa dareemi karaa ninka dhalinyarada ah gabadhii shalay la dhalatay, dhashay, guursaday, uu dhalay. Mid kastana wuxuu la rabaa gabadha walaashiisa wanaagga iyo quruxda. Maantay gabdhaha ama social media jooga ama challenge-ga ku jira ama iska dhicinaysa heblaayo, dumarku dhexdooda Ilaahay isku uriyey, midda kale leedahay isan kaa badan isan kaa challenge badan. Maalin kasta waxaa aragnaa meher aan wada joogin, isbuuc la wada socdo, qaar aan xataa meherkooda aan dhicin.
Social media waa ujeednaa caawa ninka ragga anugu Ilaahi subxana watacaala hadda qur-aanka ku sheegaya.
War qolka shaashada ii garaaca, qolka ii share gareeya.
Gabadhii
Kumatiga maskaxda sii daa.
Shaashada qaraac, shaashada qaraac.
Sii daa. Qolka kor igu qaado, calaamada memberka ii taabta, loofka korka la ii taabto.
Ilmaadariyaal. Inaad shaashada odagu qaraaca, 1000 qof baa ku joogtaan, ilmaadeeryaal.
Kun iyo boqolaa joogtiin. Ha, sheerkana kor u qaada, saaxib yaal.
Qolkan Arrintan u socda waxaa weeye niyo dumarkii xilligan hadda seven waxaan ku jirnaa, dee waa qur-aanka lagu sheegay. Waxaan dib u xasuustaa ama dumarkii hore ama heesa ama waxyaalaha abwaaniinta qaarkood wixii hadda soo socda. Abwaanku wuxuu sheegaa Ilaahay baa wax kasta og, balse xaqiiqatan wax hadda dhacaya aan arkayno. Qof kasta caan baan ahay iyo followers baan wataa. Hadda waxaan ujeeda Maraykan miya gabar saasoo kale followers adigu gabdhahan TikTok jooga ninkeeda aanba bixinaysay, isla 2 hours kama soo wareegin, ducay iyo si wax walba iskugu daraysay. Markii dambena waxay tiri lambarkuu qaban waayey. Hadda waa nin wadada aribo waxa weye diyaaradda sii saaran xataa caga dhigan Soomaaliya iyo East Africa meesha u socday. Soo qora magaceeda.
Ha, waa duniya la yidhaha, duniyo, duniyo, duniyo.
Waxay tiri waxay tiri In adeer waxa weeye gabadhaas waxaan leeyahay de inkastoo dee gabar hadda dumaashadeena tahay.
Gabadha duniya la yidhaha, duniyo, duniyo, Duniya la yidhaha.
Ha.
Duniyo.
Hadda inkastoo gabar dumaashadeeda tahay, waxaan leeyahay abaaye hala challenge gareen TikTok iyo views, waxba faa'iida ma lah, waayo ninkaaga hadduu ku wanaagsan yahay, Ilaahay boqor ku siiyey, boqorkaaga la aamus. Cidnaha horan waxa weeye weliba dumarka mara qaarkood waa fiiriyo caawana Maraykan waa joogtaa xaqiiqatan. Waxa ka dhaca waxaa laga yaabaa dee ciidad bixi iyo 3 bilood horta diinteenni Islaamka horta waa u dhammaatay. Isbuuc walba aawe arki maysi, isbuuca mid arkaysaa, kuwa kale waxaa arkaysaa haddana xaflad maalin walba dhacaya sidii shaatiga la iskaga bedelayo. Inaadan aakhira loo socdaa, adduunku waa maalmo. Adduunkan dhaldhalaalkan waxaa dib u fiirisaa gabdhihii ama ehelkii ama waalidkii ku dhalay ama qaarkood kuwii kula dhashay, caawa xaggee joogaan, imisaa dhimatay. Inaadan waxaa u daran markay masaajidka soo istaagaan. Middaa wuxuu ka hadlay maalin dhaweed, wuxuu yidhi single mother yaan la guursan. Dhalinyarada waddanka timid buu kala hadlayay. Markaasaa muuqaalkiisa waa hadda wiil TikTok weyn waa gabdhaha Maraykan jooga. Maasha Allah, igu geeya, igu geeya. Markaasaa waxaa la waayay hal gabaroo gacanta taagta. Markii salaadii adigu khudbadii dhamaatay, gabadhii baa xafiiska looga yaray, buu yidhi maxaad akoonka maxaad haysaan? Adigu gabdhihii wax bixin jiray awalba gabdhaha 10,000 iyo 20,000 iyo 5,000 iyo ilaa dumarka wax bixiya. Anugu kelmadda waxaa maqli jiray wax rag u kaco rabbina aqbalo. Ee dhaqaalaha haya. Hadalka ka tegay buu dib uga daba tegay kow dheh. Inaadan waxaan leenahay inaadan gabdhuhu qiyamku ha yeeshaan, gabdhaheenni wey, sharafteenni wey. Wallaahi qof kastoo dhalinyaraha ama hadda inteena meesha saaran nin maanta ma jecla gabar walaashiisa hawshaa kusoo bandhigta. Hadalkan waa soo kufiyey, ma raba inaan kusii dheeraa dadkaa badan awow.
Soo dhawaa.
Xaaskaaga niyo privacy ahaan u haysatid, waayo xaaskaagu waa caaradaada. Fiir, xaaskaagu waa maradaadii. Inaad maradaadii bannaan keentid oo bannaanka ku wartid waxa laga fiican yahay. Sidoo kalena gabadhuna sidoo kale in ninkeeda mataqaana ay qariso oo mataqaana nolosha aan la keenin bannaanka. Horta taa waa isku raaceen raggii meesha iga horreeya oo ka hadlay, gabdhihii waa isku raaceen. Midna waan kuu sheegaya nin kale Gurceelow. Horta dadkan miidiyaha ama TikToka jooga ee ayagoo sii jeeda, ayagoo soo jeedaniyo isawiraya, horta inuu dad khayr qaba maaha. Ayagaan isguursada, badi ayagaa isguursada. Sababta Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Alkhabiithaatu lilkhabiithiina, siba dadka xun qof xun buu horta kusoo aadaa. Wadayibaatu liltayibiin, dadka wanaagsanna qof wanaagsan baa Ilahay ku eegaa. Dadkan arkaysa intay shalay isguursadeen inay maanta kala tegayaan ee horta waa dad xun. Marka horena niyo diin ma lahayn oo karaamo ma lahayn oo dadkaa mataqaanaa jirkooda ku raadsada mataqaanaa ii sheegay in la daawado un bay ahaayeen. Kan kaloo guursanay asna waa diyuus oo kale, ma fahanta? Laakiin noloshu inay kuu qarsoon tahay, ninka waxaan aaminsanahay ninka ragga ee rijaalka inuu xaaskiisa qarsado oo mataqaanaa aanan miidiyaha laga arag, oo haddii banaanka ay marayso inaan la sharan tahay sida Ilaahay Qur-aankan iyo sunnadan ay noogu sheegay inay mataqaanaa agtiisu ay banaanka la marjico. Laakiin ninka diyuuska ee mataqaana ardaalka ah, dee gabadhiisa ayadoo mataqaanaa dharku ku dhegan yahay oo qaawan oo buu meelaha la wareegaya, waana kuwa mataqaanaa isfura badi. Waxaan soo xasuustaa nin dhalinyaro ah oo aniga asagu magaaladaas Boosaaso ka wada ba hadda kahor Qardho meeshaan la yirahdo meesha la Nairobi ku aroosay. Marka arooskaas Soomaalidu aad wuxuu ahaa aroos controversial, aad baa looga dooday sida gabadhaas u labisneed. Badi moogta ninka raggaa suud buu iska xirtaa, ninka raggaa waxba kama xumaadaan. Ninka raggaa markuu aroosiga suud buu iska soo xirtaa, dee asagu waa caadi, ma garatay? Gabadhaa qaabka usoo labisatay qaab aad u foolxun buu ahaa. Ninka Idris Beeba la yidhahda wuxuu yidhi haddii reerkaasi ay muddo 6 bilood isku gaaraan, beenloobaana meeshaan ka taabteen iska dhaqa. 6 bilood maysan gaarin, 2 bilood labadii qof media isku fadhiyeen. Labadii qof gabadhuna live bay ku jirtay, ninkina live bay ku jiray. Keliya only couple of months bay isku haysteen. Iyo marka waxaa keenaya wixii la qarin jiray oo mataqaanaa diintu tira hala qariyo baa maanta lagu faanaya. Marka niyo Soomaali dhaqankii baa ka xumay, laakiin waxaa oranaya ninkii guursanayow warrow qof qarsoon oo aan TikTok ku jirin oo aan media ku jirin guurso. Gabadhii guur rabtoy, inaan media ku jirin oo TikTok ku jirin guurso. Laakiin haddii aad labadiinu laba adaaltiin oo aad laba diyuustiin, haddii ceebtiinu shalay bannaankay taala, maalinka ay isfurtaanna media isku soo fadhiisanaysaan, idinkii baa laidin caaya, waa laidin falaqinaa. Soo sheegtay waana ka baxa.
Soo dhawaada asxaabta kale, gabdhaha iyo wiilasha kale, soo dhawaada.
Runtaa sheegtay Buwe.
Waa isku wada ra'yi, ragga u hadlaya waa isku wada ra'yi dadkaane.
Gurceelo, ma hadli karaa?
Gurceelo, waa ku salaam.
Faatimo Salaad aan siino walaasheen. Soo dhawaada inaad.
Gurceel, waa ku salaama adiga asxaabtaada dhammaantiin. I think waxaa la falanqeynaya waa guurkan publiga ah, sida hadeertan Rasmi Rays sida sawirkeeda arkaa.
Barankii noqdo dhamaa barankii ka dhigeen.
In adeer horta guur prank ma noqdo. Waxaan arkaynaa annaga nin sheekha oo caalamka idin laga yaqaano meher uu sameeyayaan arkaynay. Marka meherka waxaa meesha yaala, meherka ma meher sheekha loo hoosgeliyay uu ahaa oo maxlal laga rabay? Muxuu ahaa meherka? Waxa meesha yaala waa meesha waa ereygaas isaga ah, sababtoo cidna maarata intay cabaar wada socoto, wiigag iyo bilooyin wada socoto, meher intay soo bandhigaan, dad muslimiina usoo bandhigaan, haddana within 3-4 days lama dhihi karo waan kala tagnay. Sheekha kuma laha wax dembi ah, laakiinse dadkan ma aragtayay noloshooda, private lifekooda banaanka keenay. Aniga waxaan dhihi lahaa gabar iyo wiilbo, ma ahan gabadha keliya ma ahan xumaanta ma raacayso, wiilkana way raacaysaa. Wixii adiga kuu qarsan, ani maanta haddaan barri nin guursado, sanadka dambe nin guursado, anigunbaa is og, cid ii og ma laha. Laakiinse markaan public lasoo fariisto, anigoo over half million people igu xiran yihiin oo shahaado idinka dhigo, waad ii xisaabinaysiin, waad ii ogtihiin kii i furay, kii i qabay, maaragtay intii aan wada joognay wax la ii xisaabinayay noqonaysaa. Marka gabdhahan waxaan leeyahay noloshooda banaanka soo dhigay, publica soo dhigay, waa nila falanqayni inigii iyo sariirtiina iyo waxaad ku kala tagteen iyo dhammaanba annaga wixi waay waa idin falanqaynaynaa sababtoo
Meeshaan Shiino Coley wuxuu yidhi, mataqaana, maqaayadan xaabo uga dhiganaa uu yidhi, mogta Facebooka markaad tagto waa qosle.
Absolutely yes. Midda kale, qofka asaga noloshiisa public ka dhigay, boobe, qabiil ma matala, cid uu matala malaha, noloshii naftiisuu matalaa. Waxa ay ceebeynayaanna gabdhahan wixi waaye reerkoodii iyo owlaadii ay dhaleen, hooyo ilmo dhashay oo marwo ah, soysay gabar caan waaye. Aniga sidii oo kale gabdho badan oo caan oo waxaa ku jira dad badan ku xiran yihiin oo Soomaali ku xiran tahay oo maaragtay nin qabana weligood aan la arkin, family privacygoodana weligood aan la arkin. Caan aan ahay, dad badan ay igu xiran, doesn't mean inaan maaragtay noloshaada banaanka ay tahay. Marka in adeer waxaan leeyahay gabdhahan is aruuriya, annaga kii bahalkiina galay iyo kii ka baxay inay noo xisaabsanaadaan oo maaragtay waa wax aniga ceeb idinku waay, berritana maaragtay idin infect garaynayso oo la dhihi ma mid kale haddana keentay. Midda kaloo meesha taala wixi waaye, in adeer Sheekh Kenyaabi iyo culummada Soomaali waxaa oga digaynaa dadka noocan ah inaysan sabir la galin. Runtii sharafta culummaday ku ciyaarayaan, culummada waaweyn oo noo xisaabsan oon dhageysano oo sharafta leh ayay sharaftoodii dhaawacayaan. Bal ka waran nin culummo ah oo haddana famous oo la wada yaqaano gayiga Soomaaliyeed iyo caalamka laga yaqaano, gabadhuu shalay meheriye hadda la leeyahay maxlal waaye iyo ma ahan la isku haysto, ninkii horey u noqonaysaa. Marka culummada yaa magaca looga ciyaarin, gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta lana yaa magaca looga ciyaarin. Markii lagu leeyahay gabdhaha media ku jira yaan la guursan, yes, of course, annagaa media ku jirnaa. Our life is private, ma fahanteen? Gabar kasta oo soo gashana ma ahan gabar xun meeshan, wiil kasta oo soo galayna ma ahan wiil xun, ma ahan. Life, private lifekii hala kala saaro publico. Marka tii rabta inay maaragtay candhadeeda aan xisaabin, anaa kii galay kii ka baxaa, annagana meeshan u joognaa. Marka ku socda, insha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Strong, ku soco bay Strong.
Faadimo, laakiin Abaayo, sheekada maxlal waaye ma dhihi karnaa?
Waa ku siinaa Jamaal, waa ku siinaa. Ya abay.
Sidaasaa maqlaaye. Marka haddeertan dadka badi saasay u badan
Because there's no way, abaa, fiiri, xataa gabadha Soomaalida u xun haddaa si aa u fiirsato waaya, gabadha Soomaali u xun oo u duliyeysan, there's no way 3 days lagu qabo. Gabadha oo xataa rabin guurkaas oo ku qanacsanay, at least bil ilaa 2 bilo, 3 bilo isku dhibi lahayd, laakiin guur 3 beri, maalin saddexaad waa kala tagne eh. Wallahi ani waa ka shakiyey, been ma sheegi kariye. Guurkan waa marla Kenyaawna beenuu sheegaa lama dhihi karo.
Aniga hadda aniga hadda Strong Woman hadda runta ma kuu sheegaa?
Dee nikaax horta waa run.
Strong Woman, runta ma kuu sheegaa? Aniga Strong Woman waxaan u arkaa guurkan inuu maxlal yahay, xataa midkan mursadaha oo nus mitirka ah oo uunsi wadato oo meelaha ay geedaha talaalada hoosteeda ay geegeenayso, ruuxiisa maxlal inuu yahay u arkaa oo isku laaban rabaan Cabdifataax iyo ayada.
Haabo.
Ayta video lasoo dhiga arkayo oo saas la leeyahay naftirkiisa hataa ma ogin laakiin.
Maya, taas taas ma sheegi kari, laakiin tan kale oo rasmi waa ka shakiyey teeda ani.
Wallaahi warkeygaas meel ku qora.
Mawlideena ku naqanaynin dee ku naqanaysa iga qora.
Haa, maxlal waa waxaan.
Yow, abtiyow, ma hadlaa?
Haa.
Anigaa kaa horeeyo.
Ka horey.
No, Jamaala hore, Jamaala hore, Jamaala hore, Jamaala hore, Jamaal, ku soco.
War waa idin salaabaa kulligiin. Horta dhibeyahu waxaa u malaysaa waxaan wax iska fudud inay yihiin. Hadda waxaa samaysaa baaritaan. Reer galbeedka 1930-ka 40-ka diintay haysteen, haba been haba ahaata Christianity-ga, way xijaaba jireen. Dhaqan waxaa lagu soo tuuray ay ku soo tuureen dadkan koofiya dhuubta ah oo wax walba waa la samay karaa, guurkeena waxba laga dhigin, diinta xeeytood lagu xadgudbo. Hadda Soomaalidii wixiyaa ku socda, waxaa u malaysaa hadda waxaan wax fudud inay tahay, diintaa lagula dagaalamaya, guurkaa lagula dagaalamaya. Maxaa imaanayo? Gabdhahaan dhalnay inay waxaan u arkaan wax caadiya, in ii sheeg xeeytood la kala shakiyo, boyfriend girlfriend layskula dego, ilmo layskaga dhalo. Ma fahamtay? Marka Soomaali haddaan nahay, dadka caqliga leh waxaa loo baahan yahay waxaan inay fahmaan. Dadka caqliga lahayn horta badday galaan, xaqiiqo waaye. Hadda u fiirsada, wax walba caadiya noqdeen. Dadaa soo galaya, waxaa la dhahaye hayto gabdhihii wax walboo laga xishoo jira caadiyay noqdeen, normal. Qof weyn oo ii sheeg hooyo ah ama aabba ah oo meel inta soo galo ahayd gabdho isku sawiraayo, duudka dhabarka dhulka dhiganaayo, gabar madaxa wiil u istaagayso, wiil gabar ku ciyaaraayo, waxaan lacagaa lagu bixinoyaa. Dagaal waxaa socda dhaqan, dagaal diinaa socdo. Qabti fahmi kartay, qabti aan fahmi karin. Baaritaan sameeya. Dadka badankood hay-adaha u shaqeeyaan lacagay ku bixiyaan. Dadka caanka lacagaa la siiyaa. Waxaa la dhahaa waxyaabo ii sheeg oo diinta dadka shaki ka gelin karo sameeya. Ma maqlaysaan?
Sax.
Marka maxaa imaanaya? Marka adiga Gurceel gabaraa dhashay, aniga waxay ahayd gabdho waa dhalay, waxay ahayd qof walba meesha jooga.
Hadda ilaah Hadda ilaaha la leeyahay saaxib, ilaaha la leeyahay.
Ah, so fiiri, war wallaahi aan ku dhaartay iyo billahi iyo tallaahi, dadkan dagaal la gala haddaan la gelin soo maahan. Qof walba gurigeedaa gubanaayo. Adiga ma gubanaysid oo adiga diinta waa taqaanaa, qalad iyo sax waa kala fahamsan tahay, laakiin gabadha aa dhashay soo taleefon uma gadaysid. Waxay arkaysaa waxaan waxaa lagu dhahaa, "Hooyo, this is normal. Idinka xataa meeshaan imaa jirteen, waa ka hadli jirteen. So if I have a boyfriend is okay." Diintaa dagaal ku socotaa ma ahan waxaan idinka fiiri dhaqan iyaa ka sheekaynaysaan. Haddii diinta lagaala dagaalamo, you are nothing. Hadda madowga Maraykanka taariikh ahaan dad luuqad leh ahaan, luuqadii lagala dagaalamo kow. Marka meesha la geeyo awowyaalkood wuxuu ku hadli jireen Ibu, West African, luuqadahaasi ku hadli jireen. Aaway dhaqankoodii? Aaway? Soo lama tirtirin. Waa lagu tirtiraa, ku farax ama ku nax, adoo weliba waddankaaga jooga asaas la samaynaa. Ma fahamtay? Annagana maxaan samaynaynaa? Meeshaan aan soo fariisanaynaa, waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd ii sheega waa dad qaldan ee diintiyaa lagu ciyaarin. Saa ma ahan. Dagaalaa socdo, dagaalkana adigoo kugu socdaa, ethnic ahaanoo kugu socdaa, Soomaali ahaan. Maxaa yeele adiga dad isku waxaa taha oo diintii si fiican u haysta.
Xijaabkooda weynaa wata. Waxaa la dhahaa marka dadkan ilmahooda saan u bedelnaa. Iskuulkiyaa la geeyey, kaniisaa lagu qoraa, wax walbaa loo qoraa. Haddaa diida, anaga meesha Yurubaan joognaa, Ingiriiska hadda waa la joojiyey. Wallahi waxaa jirta, waxaa jirtay haddii la cunuga uu dhaho ma samaynayo, aniga ma dhegeysanayo, waxaan waalidka loo imaado waxaa la dhahaa waa racist tahay, waxaa necab tahay kaniiseenta iyo dadka. Hadda wixii oo dhan soo Soomaaliya lama geyn yaa dadka caanka hayso. Waxaan promote mu ku samaynayaan dhaqanka in lala dagaalamo, guurka laga dhigo prank oo waxba ahayn. Marka guurka haddii prank laga dhigo, ma uu ii sheeg wax caadi yahaa? Soo diinta lalama dagaalamin yaa? Soo aayadda qur-aanka heeda ii sheeg oo waxay hadaa awoodo guurso.
Jamaalo, dee hadhow markii lala dagaalo qabiilaa lagu difaacayaa.
Haa, aayadda qur-aankeeda oo guursada uu yidhi Ilaahay uu ku dhahay guurso, haddii waxay ahayd aniga waxay ahayd naxariis iyo jacayl wax walba dhexdiina dhigaayo, soo ma ahan? Soo Ilaahay ma dhihin? Marka wixii haddii caadi idinka u aragtaan, caadi ma ahan. Marka ama yeela ama waxay ahayd falanqeeya ama ii sheeg ka dhiga wax caadiya. Gabdhihiina ka arkaysiin, wiilashiina ka arkaysiin, ilmaha aad dhasheen haddii xataa ay badbaadaan, kuwa ay dhali doonaan ma badbaadayaan. Taas ku xisaabtama. Dadkan la dagaalama diintayaan intaasoo qalada la ogolaan. Haddaa ogolaataan, soo maaha? Wallaahi ilmihiina iyo ilmahay dhaleen qof walba gurigeeday ka dhex oyi doontaa. Hadalkayga meel ku qora maanta, waana ka bax.
Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Bulo, waa laga horeeya, madaxweynaha ka horeeya.
Ha, war Gurceelo, waa ku salaamay.
Sida sida saaxib.
Horta asxaabta waa Salaam asxaab, ha, aad baan ku salaamayaa. Asxaabta kor joogta iyo kuwa hoos joogta waa salaamayaa. Barnaamijka share gareeya. In adeerow, horta aniga saddex qodob baan ka hadlaya. Qodobka koowaad, qaladka ugu weyn oo maaragtay horta wuxuu ka jiraa miidiyaha waa sida wiilka walaalka ay sheegay Jamaal. Waxaa jira community raba Soomaalida inuu haleeyo iyo dhalinyaro helaabay oo raba inay macnaha ay waxay sameeyaana dad caarabaa samaynaya oo ku dayanaya. Midda labaad oo qodobka labaad aan ka hadlayo waxa weeye, diinta dagaal waa lagula jiraa, waa sax, Soomaaliya gudaheeda lagula jiraa. Waxaa imaaday gabdhihii inay jirkoodii la dagaalamaan ayagoo isruugaya balaayo oo qasqas la dhahaayo, jirkoodii quruxda badnaa la dagaalamayo oo iscadaynaya. Taas waxay tahay waa dhaqanka kow meeshuu inaga soo galay. Labo, dadka caanka waa dad nooceeya baa meesha taalla. Haddii qofku hadduu macnaha dhar dhaqan xun xirto, dhar oo anshax xun xirto, so qof macnaha ka tegay ma aha dhaqankiisii iyo maarata. Gabar kasta oo xun hooyo wanaagsan baa dhashay, taas shak kuma jiro. Laakiin waxaan inii sheegayaa, dhaqanka duulaan baa lagu yahay, diinta duulaan lagu yahay. Lambar one waxaa laga soo galay Soomaalida gabdhaha. Ogow, gabdhaha qurbaha tegey maalintay tagto surweel yar bay xiranaysaa, timahay feydanaysaa, waaba dhaladeeday hore usii haysataa, buufinkeeday haysataa. Nin hadduu guursado ilmo u dhashana, ninkii habeen oo qabow dhacayo, baraf dhacayo, ayay dabadda u cayrinaysaa. Ninkuu isla sheekaysanaya. Inta wiilal ee Soomaaliya waalan, ee qurbaha ku waalan, ee Yurub ku waalan, oo Maraykanka ku waalan, kulli gabdhaha waalay. Okay, maxay si qaabkee bay u waaleen? Si maskixiyana gaaladii baa tiri lacag baan ku siinaynaa, saa doonta u dhaqan, saa doonta u soco, wiilashiina maaragtay albaabka ka soo xiro. Ragga lama jecla. Hadda fiiri wadamadan oo Yuruba, wadan nin oo baarlamaan ku jiro ka hadlay wuxuu yidhi wiilasha Soomaalida uma baahnin, laakiin dumarka waa u baahana. Waxay ku tusaysaa dhaqankooda si deg dega inay gabdhuhu u bedeli karaan. Okay.
Dagaal oo noqonaa saaxiibow, topic waxaa ka dhigtaa wiiladii gabdhaha ka dhigana aan ka hadalno dhaqanka sidii loo bedelaayo. Haddii kale wixii waxay noqonayaan waa dagaal imaanaya.
Aada weyn, aada aada weyn, aada weyn. Midda labaad Aada ha may Queen Soyse waa salaamayaa, gabadha boqorada aad baa u salaamayaa.
Kuwii soo aan ugu soo kicin sida.
Laakiin waxaa sheegayaa wiilal badan oo Yurub ku waalan baa jira oo baanhoofsada seexda oo ay dumar ay heerkaa gaarsiiyeen. Kuwa Soomaaliyana way jiraan. Habeen madooba albaabka laga soo xirtay. Qaabkii waxay qaadatay gabadhii dhaqankii Yurubiyaanka, dhaqankii timahay feedatay. Way fudud yihiin dumarku, sababtoo xagga diinta in laga galo number one ayagaa fudud. Okay, marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, anigu waa ka xumahay gabadh Soomaali intii
Inaad gabadha maxay kaaga baahan tahay lacagtaas?
Aboo Ayaanta ma arkin miyaa nimanka qaniisiinta naqaaya Soomaalida xagee anaga nooga soo aragtay?
Gabadha fiiri, gabadha Maraykan fiiri, inaad gabadha Maraykan markay timaado driver license waa wadataa. Gabadha Maraykan markay timaado driver license waa wadataa, baasaboorna waa wadataa, saasayna sariirteeda lacagta ugu guglatay. Marka maxaa ka qaban karnaa? Waa kaas lacagta meeshaas ugu guglanay.
Okay, Guri Ceelo, wax yar ma dhihi karaa bo?
Marka waxaan leeyahay hala soo laabto ragga. Dhaqan waxaa jira dad dhalinyaro ah oo wiilal u badan oo gabdha ay ku jiraan oo ayagana anshaxumo faafinayo, life soo gala oo raba inay dhaqankeena maaragtay Soomaalida ay guuriyaan oo dhaqamo kala haysta way jiraan. Laakiin dadka caanka ah qabiil qabiil baynu isugu maqan nahay, ma oga. Laakiin dagaal lala dagaalamayo diinta iyo dhaqanka Soomaalida, gabdhihii lacag la bixinayo, wax kasta meel kasta oo fudud laga soo geli karo la sameynayana way jirtaa. Gabdhaha laftigoodu waxa uga digayaa gabdhaha iscadeeya, waxyaabaha lagu cayilo caba, sharoobooyinka iyo dawooyinka qaldan isticmaala oo caafimaadkooda la dagaalama, oo dad weliba badan oo caana ay u dhinteen.
Jirkooda burburiya, ii sheeg, dawooyin qaldan isticmaala, waxaan la dhahaya qasqaska iyo waxaas oo madowga ah oo jirkooda Ilaahay siiye. Jirka waxa ku dhaca waxyaabo kansaraa ku dhaca. Kansar hadduu jirka kaaga dhaco, dhimashadaada soo degdegaysa. Is ilaaliya gabdhaan leeyahay, iskana daaya dawada iscadaynta, iska daaya. Jir qurux, kalar qurux badan oo brown aa leedihiin, kalarka adduunyada ugu quruxda badan baa leedihiin. Shaambadaada caadiga iyo kareemkaada caadiga marsada, iska daaya dawooyin. Aad baa ku salaamaya.
Gurceelo wax yara Gurceelo wax yaraa rabaa inaan dhaho.
Waxaas adaa lagu dhahaa.
Hadalkana sii, hadalkana siiya marka.
Soy soy, waa ku siinaa wax yarkoo isuga baaye.
Haye haye.
Wiilkan waxa uu ku dul raftay gabdhaha qurba joogta. Horta gabdhaha qaaban gabdhaha qurba joogta ma ahan. Gabdhaha qurba joogta waa hooyooyinka ilmaha diinta iyo asluubta baraan waayo. Runta markaa kuu sheego, qurba joog qaaban mase qurba joog ma aragtay khudbasiro lagu guursanayo mase maxla lagu guursanayo, miidiyaha lasoo dhigay naguma jirto. Gabdhaha ha shaqeeyaan, ma aragtay, qaaraanka bixiyaan, ma aragtay, kan xanuunsan garab istaago, ilmaha ma aragtay tarbiyeeyaan hay annaga.
Adeera Gabdhuhu ka sheekeynaya waa gabdhaha Maraykanka joogaan weeye.
Marka
Gabdhaha qudbasirada lagu guursado, truck driverada ku guursadaan waa gabdhaha Maraykanka jooga waay.
Kuweena Canada maha miya?
May, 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 waa Maraykanka waay. Anaa taraaglayaal saaxiib leeyahay weydii.
Fuusada reer Maraykanoo isdifaac, reer Maraykanoo isdifaac diida.
Marka Marka sooysaani gabdhaha qurba joogta, gabdhaha qurba joogta ilaa
Okay, anaa difaacay gabdhaha ii dhiibo marka.
Ragga ragga uu ka sheekeynaya shoolada anaa gubaya, waa ku siinayaa Fadima halkaas
hadlaynaa. Ku socaaye, ku soco, muudka ku galaa, ku socaaye.
Topiga ha bedelina, topiga ha bedelina.
War Ummadii hurdaa qabatay ee ka leex, ummadii hurdaa qabatay.
Soy soy,
Ragga uu sheegay
Soy abaay maxaa, laakiinse gabdhaha
ii dhiib, anaa Maraykan jooge.
baaqoofka jiifane. Ha, ummadan daraamay rabaane. Ragga baaqoofka jiifana waa ragga Yurub joogaan oo soo tahriibay oo magafe fatadii afka kasoo cuna weeye. Ragga istreeska ku dhacay waa qodobkaasi. Dadka buufinka cabana waxay u badan yihiin 95% reer Yurub. Ilaahay markaan ka baqno, ha isdifaaca reer Yurubo. Buufinka dadka cabo waa reer Yurub. Naagaha khudbasirada lagu guursado oo la qariyana waa Maraykanka. Naagaha stresska ku dhacay oo meherka looga naxsaday furiinkana waa Maraykanka. Naagaha ragga buriyo geesiyasana waxay joogaan naagaha Yurub jooga weye. Realityga laga hadlaya, bacda banaanka ragga waxa u dhigay naagaha Yurub jooga waa. Ha haana Faadimo waa qadinayaa qaado.
Maya, warkaba adigaa warkaba soo koobay, Queen Soy Soy. Aniga waxaa leeyahay gabdhaha qurba joogta ah, waxaa leeyahay waa hooyooyin kartila, hala iskaga leexda naagaha qaaban, jirkooda bedelo, ma aragtay, surwaalada iyo shaatiyada 2026ka, ma aragtay, sweatpantsiyada ku labisanayo, kuwa ma aragtay maxlalka raadinayo, dhammaanba Afrikay naga soo galeen. Markayaana lagula soo duldhicin annaga gabdhaha waxaa nahay.
Gurceel Faaduma Gurceel waa deganaya, hal
Marka ku soco.
Ani ani hal Salmaan hal daqiiqo siina.
kelmad baan tuuraya. Abay abay waa anaa deganaya usra waa kusiinaya.
Anaa kaa soo horreeyay wax maantana waa hadlaysaa guys.
Hayabo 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 Haye, ku soco.
Bulaalo bulaalo saxmi waa deganaya, hal mar, hal mar, one second.
Su-aalaa qaba, naagahan kana la joogo khudbasirada ma jecla miya? Ya anaa idiin bilaabaya, anaa idiin bilaabaya khudbasirada.
Annaga waxayna xalaal Queen Soy Soy, annaga waxaa anaga xalaal xalaal waxaa la dhahay maalin cadaa, ma aragtaa?
Gurceelow.
Ha.
Ha.
Khudbasirana looguma imaanayo, ku soco.
Gurceelow, waxaa jirta arrinta
Ninkaanba Afrika Ninkaanba Afrika laga keenay, Salma Saliimo Geelaa ka keenta, waxay ugu qubeynaya badda.
Anaa u bilaabaya.
Inaad yar horta Gurceelow, gabadha markay Maraykanka Afrika kaa soo qaado Gabadha markay Maraykan Aha, minaga daa sawirkan loo saar.
Naqimikaas qaba naga daa noo. Dadkaas qaba naga daa.
Abti topiga waa laga baxay dee, Gabdhaha la galay.
Awow tig bulaal bulaal waa kusiinaya bulaal. May
Adigu topiga waxaa ahayd gabdhaha inaan ku soconee.
May, anaa dul istaagi, ii daa bulaalo, ii daa haye.
Gabadhii Nairobi Nairobi ahayd in lagu socdo gabdhahan iyo sheekooyinka maxaa loo keenay?
May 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 Waa kasoo laabtay, waa kasoo laabtay awow. Horta niyo Gurceelow, arrinta waxaa ii baxday America realityga dhabta ah ama waxa weeye gabdha ama dumar ha ahaadaan, dumarka o dhan isku qaadi mayno. Nin waxaa dhacday Gurceelow, qisada ma aqaan weliba xataa wuxuu yidhi qolka Gurceel baan u baahnaa inaa hadlo. Waxaan ku yidhi adeer, nin rag baa tahay, ilkaha iska dhaafso, ninka raggaana ilmaha kasoo jeed maa, wax walba waa maraa, jiraaca iska daa. Wuxuu yidhi niyow de gabar baan isbaranuu yidhi, adugu alxamdulilah dhowr carruur haysatay, waa ismehersanay. Xilli winter ay ahayd, badanaa winterka waa xilliga aad laisku yaaca, samarkana dadku mid walba mid baa ceersanaya, adoo masaajid geliya xataa lagaa daba hari maayo. Inta winterkaana dadku aad bay isku jecel yihiin, qalbi xabiibti, kelmado macaan baa laiskula hadlaa. Waxaa dhacday in gabadhii wuxuu yidhi habeen baa waxaa dhacday Ilaahay amarkii, waxay tiri family qolaha i imaanaysaa xogaa, waa inaa magaalada soo marmadhaa. Ilaahay amarkii wuxuu yidhi baakinka barafna waa da ayuu yidhi, meeshana waa Minnesota.
Waxaa dhacday yir baakinkan waxaan weeye baan iska yimid, gurigaan iska soo dhawaaday. Ileen xariifkii hore ee guriga deganaa oo caruurtii baa wuxuu wadaa macmacaan iyo carruurta u keenayay oo soo booqanayay. Markii aduu isdhaafeen buu gabadhii si lama filaan ah guriga albaabku galay. Markaas waa dhabacday yuu ahaa ninkaas sii socda. Markaasay tiri, "Carruurta aabahood wey." Markaasuu yiri, "Abaaye, carruurta aabahood waa carruurta aabahood, xaq buu u leeyahay carruurtiisa, waa dhib ma laha in soo booqdo. Maxay tahay habeenkan ileen 9-ka habeenimo xaafadan uu imaanayo?" Waxay tiri, "Nacalla adiga hooyadaaba ku yaal," bay tiri. "See anay igala hadlaysaa? Ha, waxaan doonaan waan ku dhaqaaqi karaa carruurta aabahood, xili walba imaan karaa, carruurtiisa soo booqan karaa." Inaad arrintaas waxaa iga baxday yarkii. Waxay tiri, "Wallahi haddaad isnuuxnuuxisid saddexda lambar baan ku wacayaa." Asoo dhaxamaysan oo baraf ku da'ay oo baxsadaa buu nasoo wacay. Yor meelaan dhacaan rabaa. Maraykan waa ognahay waxaa ka jira inaadeer reality haddaan been liiskayni tarayn bulaala qaado.
Waxaas waa iska minor wey.
Maya Annagaa qaadanayna dheh.
Sug, anaa ka soo horeey kane.
Iisu waa ku siinayaa.
Waxaas waa minor wey, waxaas wax weyn maaha.
Nin ahow, dhegayso Salmaanow, qolka ka soo baxa. Ninkan sheekada kaaga dhigay inuu ninkii gabadhan kala tageen guriga joogo ma jirin, asagaa naag ka yimid. Haa.
Acuudu acuudu.
Nin naag ka yimid oo naaga lagu qabtay baa iswaalwaalaya. Marka sheekada ha la qurxiyo. Haa, gabdhaha waxayse ahayn yaa laga sheegin.
Soysoy Wallaahi.
Kama kaftano, waa wiilasheeni, waa dhalnay, wayna dhaleen, way nala dhasheen. Marka kaftanka meelaha qaar ha naga xumeynin dee, Laandheere. Ninkan
Waa sax ware, waa sax.
May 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 may.
Midda kale, nin rageed ma fiijiyaan gabdhaha qurbo joogtana, runta kuu sheegaayo.
May may may.
Wax yar ku socda.
Jiista Jiista waa laandheere wey meesha doonta.
Walaa soy soy ma maqle?
On top of that, Fiiri fiiriya.
Soy soy.
Haa.
Soy soy, ma maqlaysaa?
Anoo hadda gabdhaha Maraykan joogo difaacaya, dhegeysta hal mar.
Soy. Soy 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 maqle?
Horta number one, gabdhaha Maraykan.
Gabar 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 Aada gabar aada guursan, nacnac afka hadday geliso afka ma kala baxaysaa?
Si fiican.
Cunugan cayrka goormo romantic aan bilaaba gabadha nacnac afka uu kala baxay, fiidowgaan ku hayaa.
Waa runta, hadduus afka kala bixin ninka maxay isku sheegaynaa Aniga Ma waa runtiis dee.
Hadda maya. Hadda ma qabo, ma qabo. Ma qabo.
Haa.
Hadda in adeer.
Inay qarsadeen waxooda bareefka ka dhigteen maxaa ka
Caadi wey, waxaas wax weyn, wax weyn maaha. Waxaas waa caadi.
Maya, maba qabo be cunugan. Cunugan waa cunuga baaba cal baa kii kii.
Waa runtiis, waa wataa aniga.
Ya.
Ninka waa inuu nacnaca afkayga kala baxaa waay, haa.
Hadda ma qaba in adeer hadhow maadi
Waa romantic waay. Adigu reer baadiyaa tahay dee.
Cayr romantic oo nacnac afka kala baxaya, gabar sheekada maa la keena.
Hadda adigu ku dhabacashadii ninkii diiday baa tahay tirleerkan dansane.
Ah, war Gurceelo abti.
Dalaq walaqdii oo dhan baa hal hal nooca ka jeclahaa tiri bas.
Okay, ani marka isiiya meega walaalayaalow.
Bal in adeer strong woman maanta dhan maad hadlayna, wax yar mud galnaa, anaa waa gal mud galnaa.
Markaa kaa xidhnaa adeere macana.
Haddii adeero sug, maanta nala ku socday aan hadle hal mar.
Haa, ku soco baay.
Horta number one, ninkii dhahay gabdhaha Maraykan jooga qudbasira waa gabdhaha Maraykan.
Ya ilaahay.
Horta gabdhaha Maraykan jooga nin naag adduunka gaar ma jirto. Number one, qudbasira xamaraa loogu imaaday, Afrika iyo meesii ahaataba. Anaga gabdhaheena sharafaa lagu aroosaa, sharafay ninka iskaga furaan. Waa gabdho very independent ah oo iyaga isku taliyaan, nin uma tali karo. Horta midda u horeyso. Midda labaadaas, horta waxaa maqli jiray qof ciilan baa wax caayo. Gabdhaha Maraykan jooga caayo ceeb midnaba ma lahan, because waa gabdho dantooda yaqaana, waa hooyooyin qaar, waa makase gabdho singles oo weli la guursan. Gabar kastoo socoto ujeedana cagta hoosteeday ka socotaa. Gabdhaha Maraykan joogo, we got bills to pay, bills inaa pay garanaa kara. We don't have time for Faarax dhahay xagee u socotaa, intee ka imaatay, intee ka dhacda. Ma jirto waxaa sirta, walaalayaal. Meesha aneeto the only thing oo yaalaa waxay tahay qudbasiro. Qudbasiro gabar Maraykan jooga lagu guursada habar iyo gabarba weligay ma arkin aniga. Gabdhaha la guursada iyagaa wax guursadaan, iyagaana wax furaan. Ninkii edeb yeelan waayo, sug aboo, ninkii edeb yeelan waayo waa la fasaxayaa.
Kanada u badan yihiin, Canada, Canada. Canada u badan yihiin, garoobada Canada waay.
Maya, ani Canada ma gelayay, Canada walaashii soo waa jirto, laakiin mase waxaa soo haray.
Ma waa geli kartaa, waa geli kartaa Canada, why not?
Maya dee, Canada ilaa waxaa ku arag gabar Soomaaliyeed meelay joogto waxaa ku arkay xumaana ma jirto.
Haa. Midda kale waa qaldantahay Gurceelo, anaa Canada ku nool, anigana weligay ma guursan. Gabdhaha Canada jooga wallaahi billahi gabar weligay guursatay kuma jirto.
Wallaahi oo bilaa oo talaayaa ku meesha wadanka goroobada ugu badan waa Canada.
Ana caadi Canada
Marka hal mar aa soo koobiyo Gurceelow.
Weli maba qaangaarinba soy sooye, ana weli ma qaangaarin hataa.
Ani wallahi weligay ma guursan Gurceelo, wallahi weligay ma guursan.
Anagaa qaan gaarnee.
Waa dhaartay.
Dee waa lagu guursaday, ma guursana sax weeyaan.
Marka Canada anoo kama maani ma guursan dee, ma guursan ane.
Marka dhegeysta.
Sida
Dee adaa lagu guursaday in adeere.
Haddee inaadeer anaga kusoo kala qabanay Topiga ku socon, weligay ma guursanay.
Marka maxaa soo haray? Gabar Maraykan joogto. Haye qurux badane, haye qurux badane, ma guursanba bataata maba. Gabar Maraykan joogto waxa loogu ciil qabaa waxay tahay naag loo tari kara maa. Of course looma tari karo, waayo incomekeen anagaa iskale, anagaa shaqaysano, anagaa wax kasta qabsano, anagaa dhiirno. Faarax unoo rabo guriga inuu joogo, ilmaha inuu hayaa kugu soo kala qabanaya. Abo adi ilmaha ayuu ku ekaaw, nothing and more. Meeshaasaa taagnaahaysaa. Gabdho Maraykan sharafay leeyihiin, karaamay leeyihiin, sumcaday leeyihiin. Gabar kastoo Soomaaliyadaba sumcad iyo karaamo leh. Laakiin aniga fuustada qudsirada waa riixay, Afrikaa ku riixay, muudna waa gale.
Wallahi buudkaa lagula tunta, Faarax.
Bulaale sii daa, Bulaale sii daa, Ugaas.
Walaabtiyow, tiibaan soo noqonayna. Tiibaan soo noqonayna. Wararta kaale conflictigan gabdhaha iyo raggaa joojiya iyo meel ataaga. Annagu waxaan ka hadlaynay guurkan dee inta shalay la isguursaday maanta la leeyahay waa la kala yaacay officialka ah. Topic kaasoo ah soo maahayn?
Haa.
Inaha bedele ku socbo.
Ah, topica marka hanagu bedelino, hanaga ha abuurina gabdha iyo wiilal la isku laayo.
Hadda madaxweynaha meel qaldan ka xirtay.
Waa qalad, waa qalad waay, taas qalad waay, aan laba qabno.
Aboo.
Topican ka hadlaynaa waa gabadhii gabdhaha iyo wiilasha inta is aroosa marka hore advantage iyo advertisement balaayo inta soo dhigaan, haddana la isguursado, isla markiina la kala yaacay. Sayidkii gabayadiisa waxa ku jiray.
Abo anaa kuu sheega, wiilkii gabarta qofaa dukanaa jirta markay saas tahay hore layska furaayo.
Haddee inaadeer mudgal, haddii inaadeer waxbaa inaadeer mudgal. Waa ogahay, waad noo sheegi doontaa. Waxaan fikirkaaga hadalo adoo raalliya. Gabayada sayidka waxaa ku jira: ciroonkoday daruura is cuskaday, cirurguyoo hooray oo nacgaha rays laga dhigay caraha ayaa sheega. Yacni roob baa da'aya, waa onkoday, meelu ku da'ayna lama yaqaano. Guurkii hadda waxaa noqday Soomaalida waxaad maqlaysaa intaasoo magaranaysa xayisiin badan, aroos baa dhacaya, waa la isguursanayaa, engagedki baa lasii advertisement waxaa lasii dhigaya aan caadi ahayn. After meherka markuu dhaco 2-3 days, qofo qofkii kalu meeg isagoo haystuu soo gelaya. Daahir Calasow ama qolka Gurceel baad ku arkaysaa ama qol lamida. Aniga weligay waa layma gumaysan, waxaan ahaa qof xora. Sheekadii oo socota, sheekadii oo socota waa dadkii isleefleefayey ee culimada waaweyn sida Sheekh Kenyaawi oo kaleeta iyo culimadu hadda ku bacdi waxaa leeyahay culimada live dadka isguursanaya waa in la keenaa adeeradood haddii aan aabayaashood
Midda kale ugu dar, dadka TikTok iska ilaaliya dheh.
Dadka TikTok live kaga jiran ayaa la meherin. Telefoonada hala tuuro. Sheekhuna hadhow sawir lagama qaadi kara aniga bataatanba eg, waayo culimadii waa la dhiiqaynaya. Anugu hadda ninkan gabadha guursaday, nin culimaha anigu aabihiisaan aqaana, asagaan garanaya, waa culimo. Welina hadda kama hayo asagoo gabar ka hadlaya. Horta weli xumaan wada ma arkin wiilka gabadha guursaday, laakiin gabadhii waxaan arkay hadalla dhaga hadala wada, ma wax horaa ma wax dambeetaa ma aqaano. Marka waxaan leeyahay dadka lama cambaarayo, lamana caayo. Afrika dhibaatada ka jirta kama Western world ma taalo. Weli ma arki qurbaha inta dhowr iyo 20 sanaan joogaa, almost 25 years, weligay ma arki wallahi inaan ben idiin sheegin. Gabadhu hadday rabta inay gashana kalaab haddana daaragtay u aadisaa, laakiin gabar xijaaban oo xijaab wadata oo maalintii xijaaban habeenkiina waxaan ku yidhi saa u bedelanaysa sida hadda maalin dhexa lasoo duubay oo kale, anigu qurba kuma arkin dee. Wa fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir, labadaa wado midna jannaday gashaa, midna cadaabta. Qofku u jeeda qurbaha jooga badanaa, aniga meeshan ka jooga kolley weliba waxaan ka shaqeeyaa waxyaaba badan oo dadka habeenadii kaamarooyinka security aan ka shaqayn jiray, weli ma arkin. Saasay tahayna mar walba waxaan aragnaa Africa ama dad wadankii jooga oo dee indha shareeran, maalintiina waxaan ku yidhi habeenkiina jaakada wax kala wata. Qurbaha kuma badna haddii dad badan qurba waa joogaane, waayo wixii baa friyaba dee nolosha qofku isagaa juus garaysanaya. Marka waxaan leeyahay war dadka ayaa advertisement loo xaysiinayaan loo samaynin noocaasa oo guurka ku soo qaadan maayaan. Labadan qof hadda ma ogeynay wax hore tahay gabadha rasmi rays u arkay iyadoo hadlaysa, laakiin wiilkan Cabdifataax liyaado nin sabar badan, qoftiisii hore markaan eegno akhlaaq badan yaan ku iqiina aniga haddana ku aqaanaa. Marka aadna yaa ninkaa loogu fogaanin iyo gabadha